شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Intaa kadib, waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo lix asbaab ee yacni oo xan ah oo yacni qofka lagu xaman karo, yacni lix asbaab qofka yacni in lagu xanto ay yacni bannaan tahay. Baan rabaa in aan ka hadlo lixdaas asbaab. Waxaa ka mid ah asbaabta koowaad ee qofka in la xanto yacni ay bannaan tahay waxaa weeyaan dulmi sheegasho. Qofka yacni inuu yacni dulmiga ee la dulmiyey waa inuu yacni sheegto, waan wax bannaan. Waxaa bannaan qofkii madluumka ah ee la dulmiyey inuu yacni u dulmi sheegto qofka madaxda ah iyo midka qaadiga ah ee maxkamadda fadhiya iyo keyrkoodba oo culummada ah, inuu yacni u dulmi sheegto waa wax bannaan ee uu yidhaahdo qaadigii ama qof shiikha ah oo culummada ka mid ah wuxuu ku dhahayaa: "Waxaa i dulmiyey hebel, sidaa iyo sidaa ayuuna igu dulmiyey." Yacni wuxuu sheegayaa qofkii dulmiyey iyo waxyaabihii lagu dulmiyey buu sheegayaa. Marka waa xan, laakiin waa xan bannaan, taa iyadana waa bannaan tahay. Qodobka labaad waxaa weeye dadka in aad yacni la kaashatid. Yacni waxaa rabtaa munkar baa aragtay, munkarkii baa rabtay inaad beddeshid, ama waxaa aragtay mid caasi ah, caasinimada baa rabtay inaad ka celisid oo Ilaahay ku caasinaya, ama qof waxaa waalidkiis ku caasinaya baa aragtay. Waxaa weeyaan inaad yacni caasinimada ka celisid baa rabtaa, sida toosan aada ugu celisid. Waxaad sameynaysaa, qof baa la kaashanaysaa, la kaalmaysanaysaa. Wuxuu odhanaya markaas qofkaas isaga ah, yacni qofka uu yacni rajeynayo inuu yacni awoodo munkarkaas inuu yacni zuulin karo, qof yacni uu rajeynayo, wuxuu ka odhanayaa: "Hebel hebel baa wax ay waxaa sameeyey," buu odhanayaa, ee yacni ka celi iyo wixii la mid ah, arrinkaas wixii la mid ah. Marka waa xan banaan, waa xan, laakiin waa xan banaan. Munkar baa aragtay, waad munkarkii waa zuulin weysay, waa bedeli weysay, waad ka celin weysay qofka yacni munkarka ku sugnaa, ama awoodda u yeelan waysay. Waxaa sameynaysaa qof yacni aa isdhehayso awood buu leeyahayo munkarkaas wuu zuulin karaa aa isdhehayso waa la tashanaysaayoo u bandhigaysa arrintii. Waxaa dhahaysaa: "Hebel baa sidaa iyo sidaa sameeyey ee yacni ka celi," baa dhahaysaa. Waa xan, yacni qofkii baa xamatay ee munkarka sameynayay, laakiin waa xan banaan weeye. Ujeedkan waa inuu ahaadaa in yacni la gaaro munkarka zuulintiisa. Haddaan yacni hadduusan qof ula jeedin munkarkaasi zuulintiisa oo yani waxyaabo kale uu yacni ula jeedo, arrinkaas marka wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonayaa. Laakiin haddii yani ula jeedo in munkarka yacni la zuuliyo, waxaa markaas waa xan banaan bay noqonaysaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye cilmi weydiin. Waxbaad garan waysay, markaasaa waxaa weydiinaysaa qof yacni cilmiga u saaxiib ah oo yacni oo cilmiga yaqaana, oo waxaad yacni aada garan waysay qof yacni garanaya baa waxaa weeyaan weydiinaysaa.
Qofkii sheekh ahaa ba waxaad ku dhahaysaa hebel baa i dulmiyey, ama aabbahay baa i dulmiyey, ama walaalkay baa i dulmiyey baa dhahaysaa, ama ninkayga i dulmiyey haddii gabar tahay, ama hebel baa i dulmiyey, sida iyo sida ayuu igu dulmiyey baad dhahaysaa. Ninkii waxaa weeyaan sheekh ahaa oo cilmiga lahaa baa arrinta u bandhigaysaa. Yacni diinta waxay ka qabto buu markaas kuu sheegayaa. Marka waa xan, laakiin waa xan bannaan. Waayo qof baa waxaa tiri uu i dulmiyey, saan ugu sameey baa tiri, waxbaa ka sheegtay. Adigna ujeedkaaga wuxuu yahay diinta waxay ka qabto inaa ogaatid ama baratid. Qodobka afaraad waxaa weeye in looga digo muslimiinta sharta, in looga digo iyo u naseexeyntooda, yacni in loo naseexeeyo. Arrinkaasna waxaa weeyaan wejiyo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah in la dhaawaco kuwa dhaawacan oo yacni ka mid ah kuwa axaadiista warisa ka mid ah. Arrinkaasna waa bannaan yahay. Yacni waxaa laga wadaa kuwa axaadiista wariya baa wax laga sheegayaa, oo waxaa dhahaysaa ninkaas iyo ninkaas xadiiska laga wariyey xadiiskiisa saxiix maahan, yacni isaga waxa waye nin saas maahan, nin lagu kalsoon yahay ma ahan, waxbaa ka sheegaysaa, macnaha nin aqoon leh ma ahan baa dhahaysaa, waxbaa ka sheegaysaa. Waa xan, balse waa xan bannaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa aragtay qof yacni arday ah ee ku noqnoqonayo nin bidci ah ama faasiq ah oo yacni uu markaas uu ka qaadanayo cilmi, wuxuuna markaasuu ka baqayaa, markaas aad ka baqdid inuu yacni dhib ku noqdo qofkii aan ardayga ahaa. Arrinkaas korkiisa waxaa ah in yacni loo naseexeeyo oo xaaladaas uu ku sugan yahay waxa weeyaan la caddeeyo, laakiin shuruud shardiga waxaa weeye waa inuu u qasdo waano, waa inay ka ahaataa. Kana waxaa weeye waa wax lagu qaldamo, waxay ku xambaari kartaa qofka yacni hadlaya arrinkaas xaasinimo ayay ku xambaari kartaa. Arrinkaas hadduu xaasinimo kaa noqdo waxa weeyaan ma banaana, balse haddii waano kaa noqoto oo yacni ardaygaasi aad ka waaninaysid, waxa weeye ninkaas waxa weeyaan aan garanaynin waxyaaba uu ardayga barayo, ama uusan cilmi uusan u lahayn, ama uusan qur-aankii wixii uu barayo uusan aqoonin, aad ka waaninayso, aad dhahayso ninkaas qur-aan ma yaqaano, waxaas ma yaqaano, ka joog, oo meel kale aad u tilmaamaysid, waa xan, laakiin waa xan bannaan. Qodobka shanaad waxaa weeye inuu ahaado qofka la jahraya fisqigiisa ama bidcadiisa sidii kii la jahray oo kale cabidda khamrada oo kale, iyo inuu dhaco dadka, iyo inuu laaluushka qaato, iyo waxa weeyaan gurasho oo yacni uu gurto xoolaha dadka si dulmi uu ku gurto, inuu u tawaliyo umuuraha baatilka ah. Waxaa bannaan in yacni lagu sheego waxyaaba uu la jahrayo, yacni la dhaho kan waxa weeyaan fisqi buu la jahrayaa, fisqi buu sameynayaa, kan weeye dadkii wuu dhacayaa, laaluush buu qaadanayaa, dadkii buu xoolaha si dulmi ugu qaadanayaa, kan weeye in la dhaho, ta ayadana waa bannaan tahay. Waa xan, laakiin waa xan bannaan weeye. Waxaa xaaraan ah in qofka lagu sheego wax ceeba uusan lahayn in lagu sheego oo been, wax been ah in laga sheego waa xaaraan iyadu. Qodobka lixaad ee u dambeeya waxaa weeye bini aadamka haddii uu yahay wax naanays yacni lagu garto haddii uu leeyahay, Inaad naanaystii ugu yeerto waxa weeyaan waa bannaan tahay. Yacni naanays buu leeyahay lagu garto, sida waxa weeyaan indhaha ayuu biyo ka keenaa, indha biyoole oo kale baa dhahaysaa, kii indha biyoolaha ahaa. Sidoo kale laangaro weeye, jeeri baa dhahaysaa, kii laangaraha ah baa dhahaysaa. Dhagool weeye, hebelkii dhagoolka ah baa dhahaysaa, Cabdullaahi Dhagool, Axmed Dhagool, Faarax Dhagool, wixii la mid ah. Ama indhahu la-yahay, waxaa dhahaysaa hebelkii indhoolaha ahaa. Ama waxa weeyaan uu il cawiran yahay, ama yacni weershe weeye, waxaa dhahaysaa hebelkii weershaha ahaa.